Sidee faa'iido ugu tahay? Waxaan maqalnaa inta badan marka la cabiraayo dimuqraadiyadda iyo heerka waddan gaara ka joogto in xisaabta koowaad oo lasoo dhigo ay tahay doorka haweenka ku leeyihiin processka doorashada iyo hogaaminta. Haddaan ku weydiiyo, maxay tahay faa'iidooyinka inay haweenku ka qayb galaan, door fiican ku yeeshaan processka doorashada iyo natiijada soo baxaysaba?
Haweenku inay door muhiima ka qaataan aad iyo aad bay muhiim ugu tahay doorashooyinka, waayo oo dowladdan aynu hadda ka joogno inta badan dadka soo badbaadiyey, ama ururada haweenka ha ahaadaan ama meelo kale ha ahaadaan, hooyooyinka ha ahaadaan, iyagaa soo badbaadiyey. Halkan maanta aan joognana iyagaa soo gaadhsiiyey.
Waa gartay. Waa tahay, maama Caashaa rabta inay ku darto.
Maxay faa'iido u leedahay inay dumarka ka qayb galaan? Dumarka waa bar ama ka badan bulshada. Hadday iyaga ka maqan yihiin, maxaaba qabsoomaayo? Marka horta dumarka faa'iido badan ayay u leeyihiin inay democracy-ga ka shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan electionka hal qof iyo hal cod ah, waayo iyaga marna waa dadkii la xukumayo, loo talinayay oo sharciga iyo maaragtay doorashada loo keenayay, marna waa dadkii ayaga wax dooranayay oo ciday rabaan ugu ridaayeen maaragtay ballot boxka, maxaa la yidhaahdaa, doorashadooda ay dhahayeen qofkaasaan rabnaa inuuna xukumo ama noo taliyo. Marka hadday qaybtooda ka maqan tahay meesha, democracyna ma jirto, faa'iidana ma jirto. Marka faa'iido muhiim ah oo weyn weliba ayay u leedahay dumarka inay ka qayb galaan democracyga, sidii loo horumarin lahaa, doorasho hal qof iyo hal cod sidii loo gaari lahaa intaba.